Fiican waa isa tahay.
Maasha Allah, maxaa wadaa?
Wallahi abaa iska caaji, iska xanuun, iska fikir, adduunyada ma dhamaan mugtahay.
Haa.
Marka adiga waran?
Wallahi kulaala.
Hadda waxaa ka fikiraya meesha gabadha lacagta ka raadsan lahaa ayaan meesha ka heli lahaa ka fikiraya.
Hee.
Adigu kula soo hesho wax akhbaarta meesha?
Ma ila soo hadlin.
Haya.
Ilaa hadda hataa wacata telefoon igama qabanayso.
Telefoon waxay qabataa horta ma shidnabe. Shamska ka qacdaa.
May. Caadi u dhaca, marna way daaranay, way ii soo dhici, marna way dansanayna.
Haya. Hadda meesha fikirkeeda u fadhiyo wallaahi inaan meesha ka heli lahaa. Telefoon ha ahaato, meel joogta ha ahaato, meesha ka heli lahaa ka fikiraya.
Sax. Intee laga helayaa baa?
Walaashay gabadh
Naag baxoo Dubai iyo Turkiga aada intee laga helaa?
Dubai Turkiga dadaa ku soo wey. Gabadhaas
Ma baafinaaye social media ma sawiraanteeda dhignaa.
Mayda qof horta wax weyn oo saas 1 milyan 2 milyan kuma qofka ma fahanti. In qofka qaraabay leedahay, asxaabbay leedahay, daday leedahay, soo wey.
Dadkeeda weligeed ma baranin. Dad ay leedahay
Wixii inay raadisina muhiim waay.
Dad ay leedahayna ma arkin weli.
Haya. Walahi gabadha adaa taqaanid, adaa deganaaye, dhowr sano deganaydi, meel ay kasoo faracda taqaanid?
Ani hadda intaasoo sano saaxiibna dadkaada ma arkin.
Dadkeeda?
Haa.
Dadkeeda dabcan wax dan ku geli lahaa waa baranayso mug.
Weli dadkeeda in saasoo kale dan igama soo gelin. Ana keyga ma kasiis, adikaada ma aqaan, idinkeeda ma aqaan. Dad asxaab iska oo inta isku baran un baan.
Qof asxaabteeda u dhow mataqaanid saaxiibihiin?
Dad saaxiib maba la noqotaba gabadhaas. Aniga idin baa asxaab ahayn. Dad kale oo isku meel markaas iyada aa isbarbar, marka aniga isnaqaanay dad, marka haddana aa isbaranay oo kale meelaha isku barbaranay oo isku marba aniga iyadaba aan barano. Ani inaa hadda isku ani hataa uga aqoon horreey way jiraan, laakiin dad ani iiga aqoon horreey ma jiraan.
Aan waxaan umaleynaya sidaan jecelahay niyadda ii sheegayso inay gabadhaas meel kale aadin, ay la joogto dalka magaalada joogto umaleynaya.
Macquul la telefoonkeeda way bedelanay lahayd soo maaha hadday wadan kale aado, laakiin hadda leenka ay wadato waa Safaricom. Marna waa la daaraa, marna waa la deminaa.
Hadda inta socotaa safarkaada?
Hadda inta maalinta bixi lahaa soo gashay isbuuciyaa dhamaaday. Gabarna waa raadi waa waaye, laakiin waa gabaraa meel iigu sheegay, waa wacaya, waa ku imaanay ama ayad kale haddaa heshana markaasa.
Diyaar waa kulli ma weyna qof ila dego, laakiin waqtiga qaadanaysaa. Isku dulqaada insha Allah intaas.
Iska dulqaado insha Allah, dhib ma lahan, waa iska qiiraa. Haye saaxiibay, macsalaamo.
Haya ba insha Allah ilaah kuma diido.
Aamiin abaa.
Meesha fikirkeeda iska sii fadhinayaaye.
Baaga weyn badanaa culays.
Gaagaabka ii jiibinay. Yaa ku dhex maraayo.
Yaan ku kala jebinin, magaalada ku dhex maraysaa ilaahay.
Haye baba, ilaah ku nabadgeliyo dee. Kusoo duceyna insha Allah.
Aamiin abaa. Insha Allah iska warhaynayna ya.
Haye haye.
Waa ku soo wacaya.
Waayo.
Waa.
Waayo. Arnin ahaa nina codkiisa maqlooyaay. Awlal.
Waa gabadha guriga degneed ah.
Xagadii dhaafsantay anaga ku hortaagay ma aniga weydiisid. Dumarka qaqaway baa jiifa laga yaabaaye.
May ujeedinay gabadha guriga degneed hadda ah.
Dhowr dumar la deganaa waa tee.
Saadaa lahaa baa gabadha saada la.
Haa, waa saada, way baxday, saakay baxday.
Intee aad?
Bambaasa aday igu jiray kulli sidii ii sheegtay. Maxaa dhibo jiray?
Soo gurigeeda maa mis guri kale qaldana soo gala baay gabar kale saadaa maa sheegaysaa?
Wallaahi kulli gabadh saada la deganaa jirtay, gurigana isla deganaa jiray. Laakiin saakay baxday, waxay igu tiri Bambaasanaadayaa. Bal meelaan kala sii ee kulli magacyada kala yihiin laga yaabaa.
See ku baxee lambarkeedana ma iga qabanayso, una dansan yahay, mar waa iga dansanay, mar waa ma iga qabanayso, maxaa hala? Walaali macaani, adiga ma taqaanaa familkeeda iyo dadkeeda?
Adiga gabadha waxay kaa qaadatay. Ani gabadha isla deganaan jiray, iskaabula isla ahaan jiray. Danaa usoo gashay, saakay baxday, Bambaasa aad.
Abaay hadda maxaa idhahda? Ilaahay ka cabsata gabadhaas muuqantay abaay.
Haa, saakay baxday 12-kii. Hadda waa Bambaasa usii dhowda umalaynaya. Mid kale waxaan ku weydiiyey maxaa isku tihiin? Mid kale maxay kaa qaadatay? Isagoo dhan ugu gubanaysaa.
Walaahi qof waa jecel waa kana abaay gabadha inaad isguursanaa ku heshiin waana kana hadsaan.
Ee iska dulqaado qofka dalxiis aad soo laabanaysaa. Loo horo waa
Dalxiis qof la aroosayo aroosaa ku heshiisan dalxiiska aadayo oo kuu sheegin waxaas macquul miya?
Wallahi ani markaa kulli ma garan karo, waa sida ii sheegtay.
Heer waxaa tahay inaan gurigeeda aan soo raadiyo, taleefanka iga qaban la adahay. Imagine qofku wax runtaa loo sheegaa ma oo.
Markaa walaal ani waxaan ku samayn karaa iska samira ku dhihi karaa.
Walaa waxaas ma aqaan baay, walaahi hadda ma ii kartaa baay.
Telefoonkii walaal dab la'aan waayo hadda koronto inay markaa hadda noo imaado hadda gashtay. Markaa iska samir, iska samir, samirka baso. Inay kaa qabataa laga yaabaa ku celi, laakiin ka samir.
Waxaas ma aqaan walaahi baay, insha Allah bal waa arkaa.
Qoftaas u jeedaan ujeeda inaan ka tala bixi doono u malaynaa qof dhan oo guur ku heshiiseen ka waran adiga.
Way iska dulqaada, iska dulqaada. Waxaa laga yaabaa qofka inay dalxiis aaday, haweengadis aaday, faad safaray kusi jirtaa laga yaabaa telefoonkii waxaas.
Laga bilaabo ka tashtaba saacaddaa laga bilaabo. Hataa aragtan u sheeg, haddaan arkan anaa u sheegaa.
Ma horta horta Isdhiibin, isdhiibin xoogaa.
Mar dambe iskuma tashanaya. Wallahi waa isdiyaalaan ka bacdi abaan ugu dulqaaday qof teleefonkaa qabanayn, xiriirka hal laxay oo kuu soo jeedin oo ku rabin, maxaa u malaynaya adiga?
Dhib male, insha Allah way hagaagaysaa bal adi.
Waa iskii baxaa insha Allah.
Haywa, insha Allah. War ninkan waa kan uu qaylinayahay. Ani naagahan wallaahi bilaa uma bogin. War tii kaleet waxay lacagtii la tagtay, tii kale watana guurkeeda mustaqbalkeeda dhan bay ka tallaabsatay. War nin naagahan maxay ahaayeen? Kuwana ma isima yahay, majin caadi yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mabaasaan aaday ninkay ka cararaysay no. Wallaahi waa yaab aan yaray dumarkan. Dumar Soomaaliyeed dama maanaa aamin yahay dumar Soomaaliyeed ma ka tahay isku maqlaan karaa le. Wiilkay igu daranbo aniga lacagta ka samri karaaye, qalbiga bini'aadamka jabiyana igu daranbo. Yab, wallaahi bilaa wax kale adduunkan.
Sawirkiisa sumteen.
Kasoo daalay.
Masha Allah. Inta yimid galmada waqtiga sokodiisa ku dashay
Wallahi baa dadka kusoo daalay.
Galmada gudaasho. Waqti ma shaqeyn laakiin next time ma shaqeynaya fila insha Allah. Waa kana oo guriga waa kana. Soo kaa bilaqaana marka aan ku dhahay kursigan guri cusub qol cusub balaayo magaalo kala kacsan aan ku dhigaa ku dhahay. Waa kana noloshan kusoo dhawow. Waan ku faraxsanahay maadaama aan nolosha aan midownay aan noqonay yani alxamdulillah cid oo maanta yani meesha oo iyo soo jeedisa noqonay dad farxad ay u tahay, ma fahamtay? Insha Allah waxaa ku leedahay inta nolosha gurigaas guriga saan ku ahaa guriga waa kan gurigan saan u weyn dhan.
Weyn guriga zaaid u weyn yahay.
Habkaaga ma rajadaada ma ahayn oo kugu weyn.
Guri saan u weyn inaan degaa jeclaa. Rajadeeda ay rumaysay. Guri saan u weyn inaan dego oo qurux badan waa jeclaa, wax badan aan ku fikiray.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Taas waxaa guriga Waxaa rabaa guriga inaad dhaqatid, inaad isbedelkaa noqonin, inaadan saaxiib guriga saaxiib saaxiib waxaas inaad ka dheeraano, ma fahamtay?
Waxaa ma aqaani. Ma noqonayo saaxiibna male. Saaxiib hadaa leeyahay hadda ay soo raaci lahayd.
Gurigaaga Insha Allah hooyana hooyana waxay dhahaysa yani waa imaana hooyadeyda, ma fahamtay?
Guriga ay keenayaan.
Hooyana ma kaa dhici karto hooyo si fiican aa u dhaqantid, aa wanaajisid, aa soo dhaweysatid, waxyaalahaas inaa kaa rabaa, ma fahamtay? Soo marwaan hadhow waxyaalo isbedelaan, waxyaalo si noqonaya, ma fahamtay? So markaas masha Allah guriga markaas masha Allah haddana qolkaas kasii galaa insha Allah.
Wallaahi guri weyn ayaa la keenay. Rajadeyda way ii rumowday, maasha Allah. Quruxda adduunka. Waan soo qurxay guri noocaan waxaa heli weligeed isdheheynin. Ninkuu dhigaa heli isma dheheynin, laakiin rajadeeda way ahayd inaan helo, waana hele. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, wiilka wiil fiican waaye. Tii hore waxaan oo dhan looma dhigin, aniga hadda saana loo diiday. Hadda way weyn tahay, waxaas looma dhigin si waxaas taa ahaa. Laakiin maxay iga kale iga reer baadiye ahayd, haddana baadiye ma keenin. Wallahi maasha Allah, wuu ii kala kiciyey, khayr Allah ha siiyo. Reerkeyga iska dhaqanaa, wareeg iyo naag saaxiibkeed iyo waxaas maxaa qoorta ii geliyey. Gurigeyga iska dhaqanaa, kajeedaa iska jooga bas, ma wareegaayo. Gurigaan saan u weyn iga badan wareegiisa kana ku dhex daalaa ani shaqadiisa. Inta labo iska jooga, maasha Allah, khayr Allah ha siiyo.
Acuudu billah, waa naxee, maxaa kugu dhacay?
Waxba abaa xun igu dhicin iyo
Fiican, alxamdulilah.
Guriga xataa qof jooga ma arkin, waa soo galnay walahi.
Waaba naxeeno hadde qofka xooliga albaabka furiyaa waay. Maxaa ahay murugaa kaa muuqatee?
Walaa fiican baa alxamdulillah, xaalad ka hor.
Alxamdulilah, anoo ku fiican aniyo.
Warkaa
Maasha Allah. Hooyo ma kusoo aragtay banaanka?
Waa soo arkay.
Hay.
Ma aqaana guriga xilli aan soo gala xataa waa garan waaya.
Ah.
Waa fahmi waaya
Ee maxaa kugu dhacay?
Ila hadal bal, qofka wax baa loo sheegaa, layskama soo galee.
Waxba abaa, alxamdulilah, waa iska fiicana, waxaas wax la sheegana maahe.
Hee.
Iyo waran dhankaa ka war adi?
Alxamdulilah, qof maa dhintay?
Maya.
Hee. Ee hadal hee, acuudu billah.
Abaa, waxaa mataqaanaa guriga hadda waxaa ka imaaday gabadhii aad guursan rabtay.
Kheyr qabo, sheeg bal.
Waxaa la ii sheegay inay iska baxday.
Intee aaday?
Mar Bambaasi aadaa la leeyahay, mar ma aqaano, laakiin waa fahmi waaya marka ani.
Waaba naagtii aaba isku diyaarisay oo aa guursan rabta, hadda waxaa leedahay aqligaaga waa iska baxday oo way danaysata waa iyadoo kula soo socodsiinin.
Maalinka aan istaagtay ilaa hadda telefoon mana iga qaban.
Adduunkan waa saas, qofaad meel ka filanayn unbaa meel kaaga soo baxay xun. Hadda maxaa la sameynaa marka?
Walaa ma waxaan sameeyo walaa, hataa familkeyga waa ogeysiiyey, asxaabteyda waa ogeysiiyey, cid walba waa u sheegay. Laakiin nin aroos iska dhigay, anigana waaba kanaatana igu dhacday, mana filneynin.
Anaaba filanaynin, ani waxaaba isdhahay hadduu guursado jid toosanay soo mari doontaay.
Dumarka waa iska dhib badan yihiin.
Haya. Hadda maxaa sameynaya? Stresska iska daa bal, caadi iska dhiga, acuudu billah, shaydaankan iska naa. Hal hadday kaa tagto boqolaa ku rabtee, quraxdanaa leedahay, naaga ma naag baa u baahantay, ayagaa kuu baahan maanta.
Waan jeclahay laakiin abaa walaahi masha Allah.
Jeceel waxaa la qaado wallahi, jeceelna waa kaasaa dhibkiisa. Haye, hadda maxaa sameynaya?
Waxaa sameeyo walaahi.
Haye, Allah yaa baay, wallaahi bilaahi.
Hadda waxaan is dhahay guriga ugu tag, go'aan ka soo qaado. Laakiin waxaan u tagay waa iyadoo la dhahayo way baxday, maqlo saakay boorsadeeda qaadatay.
Yaa bax. Acuudu billah, qof bini aadan oo isku danaysan inaa ku xiranta soo ma ogo oo aa adiga nafan ahayn, ayada ma aada haysanin maanta.
Waxay iga faa'iideysanaysaa soomaa jacaylka u qabo. Dumarka waa iska dhib badan yihiin waxaa waaye.
Hadda maxaa intee ka bilaabnaa, maxaa qabanaa?
Walaa waxaa qabto walaahi abaa bishaaro. Laakiin hadda waxaa kaa soo raadsaday inaa ku agtaada ku nafiso wax.
War ku nafis, ku nafis, bakeeri makuu keenaa aa jibisde ama alaqaada ayadaa kuu keena, jijibi laf laftee qaadaba jibi.
Abaa bakeeri waxaa ka daran. Maanta hadda waa haddii ag joogi laheeda laba mid le waay, ama geerideeda ama inay raacdo le.
Ana waxau yahay makase ciilka kii ifuraayay ciilkiisa yahay kaasoo iyo ayadoo luuq madow nooga soo baxeen adduunkan ka qarinay cirkii dhulka.
Alla ka waa shiidan lahayn kuwaas haddii mashiinta la caadi u shiidan lahayn walaahi.
Wallaahi bilaahi xanuun waa, anaa ku dareemi kara saaxiibo, wallaahi bilaahi abuu qof oo meel aa u baahanta maanta markuu meel cidla kaaga tago wax ka xanuun badan ma laha. Lacag leh amay kaala duunta qof.
Maya walaahi, intii lacag iga qaadi karto iga qaadi, laakiin dumarka sidooda
Waa naagaa dharjise, walle way ku gaade.
walba hore adaa ii dhahda oo talada ii sheegtaa waxay ahayd dumar haddii marba haddii ku jeceshahay lacag ma kaa qaadayso.
Maxaa ku sameynaa hadda? Lacagtaa ma qaadis, ma ogid naag mar haddee nin jecesha maba ka qaada, way dhowrane lacagtaas bee.
Anigana waxay igu disho waa fadhiyaa keen waa istaaganaya.
Wallaahi niyo ma raadinaa marka Mombaasaday aadama ka doonnaa.
Wallaahi maanta haddii xataa ee wax kasta hadday sameyso xataa i hor imaato mar dambe waa ka samray.
Bas miyaa?
Wallaahi abaa waa ka samray, intaan ka bacdi ani ma dul qaadan karo.
Hada dhib ma lahan, waxaa ku dheh.
Nolosheyda anoona qabinaysaan igu ciyaartay, anoo qabo maxaa u malaynaya.